Showgii godadka la galay waxa uu ka dhacay dalka: ba Ingiriiska, ta Faransiiska, ja Jarmalka, xa Belgium. Xilkii ugu horreeyey ee gabadh uur leh orod u dirsaday waa: ba dalka Kenya, ta dalka Jabuuti, ja dalka Soomaaliya, xa dalka Itoobiya. Barxadda qofka jiifsadaa uu caanka noqdaa waxay ku taallaa: ba Muqdisho, ta Garowe, ja Hargeysa, xa Jigjiga. Ninka markhaati uu furay million followers ku helay waa: ba Guuxay, ta Shamuuri, ja Shiine Culay, xa Idris Baabe. Magaciisu waa Dhagagooyaha. Soo kaco, sacabkana loo garaaca. Waa ku soo dhaweynayaa Dhagagooye, kusoo dhawo barnaamijka Hakis. Magacan maxaa lagugu bixiyey?
Magacan waxaa lagu bixiyey dadka kula jira dhagaa kaa jiraya.
Dadkaad ku odhan jirta.
Ah.
Waaya, shan su'aalood baan ku weydiinaya. Shanta haddii aad shantaba garato, dhariida dhammaystiran baad helaysaa. Afar ka mid haddii aad garato, shanaad garan weydaa, afraad helaysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna mid laba kaa tuuray.
Xoog garan waay maaye.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Su-aashaada koowaad computerka hore la adeegaysaa waxay ku odhanaysaa: ninka keliyaata ee TikTok ku dhex dhareeriyey waa? Ninka keliyata ee TikTok ku dhex dhareeriyey waa: ba Ayub Carlo, ta Shiine Culey, ja Dhifiq, xa Shamuuri.
Maxaa tii ku celi?
Ninka ku dhex dhareeriyey TikTok waa, ninka keliya applicationka TikTok ku dhex dhareeriyey waa: ba Ayub Carlo, ta Shiine Culey, ja Dhifiq, xa Shamuuri.
Su-aasha haddaan jawaabteeda isku dayo waa ja, waa Dhifiq.
Ku dhex dhareeriyey.
Ku dhex dheereeyay TikTok.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa, su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: tartankii ugu horreeyey ee kubadda cagta maamul goboleedyada Soomaaliya waxa qaaday. Tartankii ugu horreeyey ee kubadda cagta maamul goboleedyada Soomaaliya waxa qaaday: ba Puntland, ja Banaadir, xa Jubbaland, ja Jubbaland, xa Hiiraan ama Hirshabelle, saad guranaysa.
Hirshabelle qaaday.
Kii ugu horreeyey?
Kii ugu horreeyay Hirshabelle qaaday.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waana qaaday, haa.
Tartankii ugu horreeyey ee maamul goboleedyada Soomaaliya ay ciyaaraan waxa qaaday?
Haa, Hirshabelle qaaday.
Xa oo Hirshabelle.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Sacabka u garaaca. Aad baad mahadsantahay. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka ayaan daawadayaal u yeedhi doonaa. Magaciisu waa Kula Kufay. Soo kaco, sacabkana loo garaaca. Waa ku soo dhaweynayaa Kula Kufay. Shan su-aalood baan ku weydiinaya. Shanta haddii aad shantaba garato, dhariid baad helaysaa. Afar ka mid haddii aad garato, shanaad garan weyda, afraad helaysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna mid labaan kaa tuuray.
Sax.
Waa kuu bilaabayaa. Computer korea laad eegaysaa. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: barxadda qofka jiifsadaa uu caanka noqdaa waxay ku taallaa. Barxadda qofka jiifsadaa uu caanka noqdaa waxay ku taallaa: ba Muqdisho, ta Garowe, ja Hargeysa, xa Jigjiga.
Barxadda.
Barxadda qofka jiifsadaa uu caanka noqdaa waxay ku taallaa: ba Muqdisho, ta Garowe, ja Hargeysa, xa Jigjiga.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxa weeye Garowe.
Ta oo Garowe.
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Barxadda qofka jiifsadaa uu caanka noqdaa waxay ku taallaa: ba Muqdisho, ta Garowe, ja Hargeysa, xa Jigjiga.
Waa Garowe.
Ta oo Garowe.
Haa, qaar badan baa kabaa kaga cararay.
Jawaabta su-aasha waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ta oo Garowe.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: ninka markhaati uu furay million flowers ku helay waa? Ninka markhaati uu furay million flowers ku helay waa: ba Guuxay, ta Shamuuri, ja Shiine Culay, xa Idris Baabe.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxa weeye, horta Shiine Culay isagu waaba ninka ka cabanayay, waa ninkaa Shamuuri.
Ta oo Shamuuri.
Haa, ninkaa Shiina ka cabanayay.
Markhaati uu furay Malyan Faraawulka.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Ninka markhaati uu furay Malyan Faraawulisa ku helay waa ta oo Shamuuri.
Haa.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: deegaanka Unuunley waxa uu ka tirsan yahay gobolka. Deegaanka Unuunley waxa uu ka tirsan yahay gobolka: Ba Sanaag, Ta Sool, Ja Saaxil, Xa intan midnaba.
Unuunley in kolley magaca hore uma maqlee, deegaanka gobollada badan bahalada iska hoos macdaan, gobolka Saaxil.
Saaxil.
Haa.
Unuunley.
Haa, way tuula xayawaan baa xataa kamid ah.
Waad ku adkaysanaysaa?
Yes.
Saaxil baad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Midnaba Togdheer buu timaad. Tartamaha afraad ee barnaamijkeena ayaan u yeedhayaa. Dhoodi baa la yidhahdaa. Soo kaco, saabkana loo garaa. Waa ku soo dhaweynayaa Dhoodi. Marka hore waan kuu soo dhaweynaya barnaamijka Hakis. Shan su-aalood baa la isweydiiyey. Shanta haddii aad shantaba garato waad diideysa. Afar ka mid ah haddii aad garato, shanaad garan weydo waad afuraysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna midnaba kaa tuuray.
Waan garta.
Waan kuu bilaabayaa. Computerka kooriyaalaad eegaysaa. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: showgii godadka la galay waxa uu ka dhacay dalka. Showgii godadka la galay waxa uu ka dhacay dalka: ba Ingiriiska, ta Faransiiska, ja Jarmalka, xa Belgium.
Showgii
godadka la galay waxa uu ka dhacay: ba Ingiriiska, ta Faransiiska, ja Jarmalka, xa Belgium.
Ja oo Jarmalka ah.
Ja oo Jarmalka.
Hahi.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Waa ku waday, waa ku waday.
Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: garoonka haddii ay shinnidu soo gasho lagaa badinayaa waa garoonka. Garoonka haddii ay shinnidu soo gasho lagaa badinayaa waa garoonka: ba Hargeysa Stadium, ta Cabdalle Stadium, ja Alamsey Stadium, xa Daalo Stadium Erigaw.
Garoonka haddii ay shinnidu soo gasho lagaa badinayaa.
Waa garoonka: ba Hargeysa Stadium, ta Cabdalle Stadium, ja Alamsey Stadium, xa Daalo Stadium.
Cabdalle Stadium.
Cabdalle Stadium.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Ku waday.
Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa.
Afurada intaa lagu qaadanayay?
Afar.
Afar.
Markaad garato. Ata shanaad garan weydo.
Sax.
Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: ceelasha Soomaalida ceelkii ugu dheeraa inta taariikhda la hayaa waa. Ceelasha Soomaalida ceelkii ugu dheeraa inta taariikhda la hayaa waa: ba ceelka Walwaal, ta Danood, ja Ceel Afweyn, xa intan midnaba.
Ceelasha ugu dheer.
Ceelkii ugu dheeraa inta la hayo ceelashii Soomaalida waa: ba ceelka Walwaal, ta Danood, ja Ceel Afweyn, xa intan midnaba.
Xa oo Ceel Afweyn.
Ja oo Ceel Afweyn.
Ja oo Ceel Afweyn wey.
Ceelkii ugu dheeraa.
Nin walba uge.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Waad ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysanaya, macnaa waan ku tutuunsanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Walwaal aad
Aad baan ku salaamay, laakiin jawaabtaa sax baan ku waday.
Ayayna.
Sax baan ku waday.
Ka qaybgalihii u dambeeyey ee barnaamijka Hakis ayaan daawadayaal u yeedhi doonaa. Qolof baa la yidhaahdaa. Ha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Waa ku soo dhaweynayaa Qolof, kusoo dhawo barnaamijka Hakis. Shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato dhageyd baad helaysaa. Afar ka mid ah haddii aad garato, shanaad garan weydo afraad helaysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna mid laba kaa tuuray.
Waan kuu bilaabayaa, kombiyuutarka ku hor yaalaad eegaysaa. Bismillah. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: dalkii ugu horreeyey ee orod gabadh uur le u dirsaday waa? Dalkii ugu horreeyey ee gabadh uur le orod u dirsaday waa: ba, dalka Kenya; ta, dalka Jabuuti; ja, dalka Soomaaliya; xa, dalka Itoobiya.
Dalkii ugu horreeyay gabadh uur la dirsaday. Orod u dirsaday.
Ba, dalka Kenya; ta, dalka Jabuuti; ja, dalka Soomaaliya; xa, dalka Itoobiya.
Waa ja oo dalka Soomaaliya weeye.
Ja oo dalka Soomaaliya baad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu, daawadayaal, wada eegi doonaa. Jawaabta ja oo Soomaaliya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: adeega korontada ee la isticmaalaa waa? Adeega korontada ee la isticmaalaa waa: ba, laba nooc; ta, saddex nooc; ta, afar nooc; xa, shan nooc.
Adeega korontada ee la isticmaalaa.
Waa: ba, laba nooc; ta, saddex nooc; ja, afar nooc; xa, shan nooc.
Ja oo saddex nooca.
Ja oo saddex nooc.
Haa, taasaan u malaynaya.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Ja oo saddex nooc adeega korontada la isticmaalo.
Haa, ja oo saddex nooca.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu, daawadayaal, wada eegi doonaa. Ta oo saddex nooc.
Ja oo saddex nooca.
Eg, waa ba oo laba nooca, ta oo saddex nooca, ja oo afar nooca, xa oo shan nooca.
Ta oo saddex nooca baan ku adkaysanaya.
Ta oo laba nooca, ta oo saddex nooc.
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu, daawadayaal, wada eegi doonaa. Adeega korontada ee la isticmaalaa waa ta oo saddex nooca. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, laba nooc. Sacabka u garaac. Daawadayaasheeda qiimaha qadrinta iyo qaayaha mudan, intaasi waxaa kusoo dhawaaday barnaamijkeena aad ka daawanaysaan braina social mediaha ee Facebook iyo YouTube. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtayna, mahadsanid. Tan iyo barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa Ramadaan Kariim.